Bal waxaan inoo saarayaa sheikh sifaynaya nimankan Yuhuudda aamin iyo axdi toona inaanay lahayn, kuwa daba socday Hargeysa joogow. Bal dhegaysta, bal dhegaysta, ilay diintii ka yaacdee iyo dhaqankiinni iyo dadnimadiinniye. Bal dhegaysta, sheikh baa ka sheekaynaye ansaaro ansaaro Soomaaliya.
Koox Yahuuda ayaa nabiga Alle u yimaadeen sala Allahu calayhi wasalam. Markaasay waxay ku yidhaahdeen, waxaan ku weydiinaynaa arrimo qof aan nabi ahayn uusan ogeyn. Markaasuu nabigu ku yidhi sala Allahu calayh wasalam, saluunii camaa shi'tum, waxaad rabtaan i weydiiye, laakiin hal shayaan idinka rabaa, ballan ii qaada, ballankii Ilaahii weynaa ballankiis ii qaada, ballankii Nabi Yacquub wiilashiisa ka qaaday ii qaada. Arrimahaas aad tidhaahdeen cid aan nabi ahayn ma oga, haddaad markaad i weydiidaan aan ka jawaabo inaad i raacaydaan oo aad islaamnimadan soo gelaydaan igu raacaydaan baa kuu ballan qaadna yidhahdeen. I weydiinu waxaad rabtaan. Waxay yidhaahdeen, ayu tacaami xarama Israa'iilu calaa nafsi? Nabi Yacquub muxuu ahaa cuntadii nafsadiisa uu ka xarimay? Waa su'aasha koowaad oon ku weydiinayno. Wa kayfa maa'u lmar'ati wa maa'u rajuli, kayfa yakuunu dakaru minhu? Biyaha ama menida ragga iyo menida dumarka midabkeedu see kalaya iyo sifadeeda? Maxaa menidaas marna wiil ay u noqotaa, marna gabar ay u noqotaa? Su'aashaasna waad nooga jawaabi doontaa. Su'aasha saddexaad, haada annabiyu alummiyu, nabiga oo ummiga ah oo aan waxna qorin waxna aqrin oo kutubtii hore Alla ku sheegay, sifadiisa noo sheeg markuu hurdayo, hurdada sifadiisa noo sheeg. Su'aasha afraadon kaa rabnaa waxay tahay, waman weliyuhu min almalaa'ikati? Malagga u yimaada oo waxyiga u keenana noo sheeg. Wuxuu rasuulku yidhi sala Allahu alay slam, markuu ballan ka qaaday oo uu ballan uga qaaday inay raacayaan hadduu u jawaabo, Ilaahay baan idinku weydiinaa, Towraad ku soo dejiyey Nabi Muuse, ma og tihiin Nabi Yacquub inuu jiriday jirro adag, xanuunkiisuna uu dheeraaday, kadibna uu Ilaahay nadar la galay oo uu Ilaahay u nadray haddii Allaah caafiyo oo uu jirradan ka caafiyo inuu naftiisa ka xarimaa cabitaanka uu ugu jecel yahay iyo cuntada uu ugu jecel yahay? Cuntada wuxuu ugu jeclaa hilibka geela, cabitaankana caanaha geela. Markuu raystay ayuu labadaas naftiisa ka xarimay. Faqaaluu allahuma nacam. Waxay yidhahdeen, Allah ilahay, saas waa aheed, saas waa aheed. Wuxuu ku yidhi nabigu sala Allahu calayh wasalam, allahuma shad calayh, ilaahu markhaati ka noqo inaan nabi ahay, calaamadeedii xujadeedii inay arkeen oo garteen oo ayagii qireen, ilaa waxaan sheegaya waa waxaan nabi maan cid kale ogeyn. Markaasuu Ilaahay baan idinku weydiinayaa, ilaaha axad la caabudo cibaadad mudan uusan jirin ilaa asaga maahane, allihii ku soo dejiyey Nabi Muuse Towraad, ma og tihiin ninka biyihiisa manidiisu inay tahay abyadu khaliid, mid cad oo adadag oo qiro weyn, wa maa mar'ati asfar xaqiiq, gabadha manideeduna inay tahay mid boorboor ah oo jilicsan? Fa ayuhumaa calaa kaana lahu lwaladu washaba. Labadaas meni markay isku darsamaan midka kor mara ayaa carruurka noqda. Haddii midka ninku kor maro wiiluu noqonaa carruurku, haddii midka gabadhu kor marana gabara ilmuhu noqonayaan. Ilmuhuna saasay aabbaha iyo hooyada ugu kala ekaadaan. Saas ma tahay? Saasuu ku yidhi. Waxay yidhaahdeen markuu sidaas u sheegay, waxay yidhahdeen nacam, haa, sidaas aad u tilmaantay wey. Wuxuu yidhi, allahuma shhad calayk, ilahu markhaati ka noqo in xujadii u caddaatoon ku oogay. Markaasuu yidhi, Ilaahay baan idinku weydiiyey, Towraad soo dejiyey, Nabi Muuse ku soo dejiyey, ma ogtihiin nabiga ummiga ah indhihiisu waa hurdaan, qalbigiisuna ma seexdo? Ma tahay sifadiisu saas nabiga aad kutubtii hore ku haydaan? Markaasay yidhahdeen allahuma nacam, haa. Markaasuu yidhi, allahuma ilahu markhaati ka noqo in xujadii ku quntay oo inaan nabigii Alle ahay ay ogaadeen. Halkaas markii la bara waxay rabaan inay dib u laabtaan. Yahuud ballan male, heshiisa la saxiixay iyo ballana la galay iyo waa waxaan Yahuud oqono Qur-aanka akhrisan. Yahuudu ballan male. Markuu saddex ka jawaabo hal mid haray, ay arkeen inuu ka jawaabayo, ay go'aansadeen inay ka haraan. Markaasaa waxay yidhaahdeen, haddaa la soo gaaray meeshaan kaaga tegi lahayn amaan ku raaci lahayn. Ha, waa damaantad dhiganaya, haddaa la soo gaaray meeshaan ku kala hari lahayn yidhahd. Ee malaa'igta yaa kula soo xiriiro oo kuu yimaada? Cidda waxyiga kuu keenta ayay tahay.
Wuxuu yidhi rasuulku sala Allahu calayhi wasalam: ina waliyii Jibriilu walam yabcath illaahu nabiyan qadu ilaa wahuwa waliyuhu. Aniga waxyiga waxaa iila yimaada malakul Jibriil, mana jiro nabi Alla soo diray ilaa asagaa waxyiga ula imaan jiray, oo mid kale maba jiraba. Markaas yidhahdeen: fa cindahaa nufaariquka, haddaan ku faaruqaynaa. Haddii malag kale kuu imaan lahaa waa ku raaci lahay, laakiin ninkaas colaad baa naga dhaxayda. Malagaas aa sheegtay, fiiri Yahuud, malaa'igtaa colaadu kala dhaxayda. Markaasaad rabta inaad la heshiido ood nabad ka hesho, malaa'igaha iyo iyaga colaada dhex taalla, xelaa laydinku dhacda.
Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, nimanka dadkaa dabagalay, Ilaahay baan idinku dhaariyey, ma rogmanayaan mise rogmanamayaan? Ya Ilaahay baan idinku dhaariyey, ummadda Islaamka ee Soomaaliyeede, nimanka dabagalay, nimanka noocaasa ee aan aamin lahayn, ee aan axdi lahayn, ee aan damiir lahayn, ee aan bini'aadmi lahayn raacay, horta waa nimanka leeyihin halkaas noo saaran yihin, nimanka leeyahan annagu Yuhuud baanu walaalana, waa nimankaa wey. Waayahay, intaasay nagaga filan daliiliya. Haddaba bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo dhan iyo baas ka bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamayo salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta joogtaan. Waan ku salaamayo salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay, sidaa titleka ku aragtaan, Ilaahay Yuhuuddii oo burburtay oo baaba'day, Ilaahayna baabi'inayo, waktigiina taagan yahay, oo magaalo kastay leeyihiin ay ololayso, Maraykankii la socdayna base kastuu leeyahay uu ololayo. Inkaaraha bini'aadmiga ay ka galeen iyo adduunyo Ilaahay leeyahay oo doonaya futakuxaarle inuu kontaroolo. Horta marka Eeraan dadka dalkan la yidhaahdaa wuxuu la hadhayaa maanta ma jirto. Carabna maaha nimankan gogoradaa le yaacaya ee ka yaacay dhulkoodii maaha. Waxay ku ballan qaadeen inta nin ka taagan yahay hadday dileen nin kasta inay jihaad bay qaateen, jihaad fii sabiilillaah ayay qaateen, iyagaana kuleh xaq iyo naftoodii iyo maalkoodii iyo dadkoodii iyo diintoodii baa lagu soo doontay. Ninkii dhibirka qabay ee Maraykanka, ila dhibir xanuunka dhibirka layuu qabaayo, ayaa wuxuu ku leeyahay Eeraanta cusub ayaa nala soo hadashayoo haddee ololac baa ka socda oo baysaskiisii baa ololaya, ayaa nala soo hadlayoo anna waa ka yeela. Ninkii Hargeysa ka beenta jambiyaanka ka qaaday waa ninkaa dhibirka qaba. Been aad arkayso arligiioo gubanaya ayuu doonaya inuu been ku sheekeeyo. Waayahay, xaqaana ku leh. Innaguse ummaddaa Islaamka ah ee gurigoodii lagu soo doontay ee cadowga Islaamkaa loo isticmaalayo ee Carabaha ah, kuwaasaanu la soconnaa. Ogaada, yaan la ysku khaldamin. Nimanka Yuhuudda raacayo, yaan la ysku khaldamin. Dad Islaama baanu nahay, Eeraan baanu la soconnaa, Eeraan baana ku leh. Taa ogaada, taasi waa qodob. Qodobka kale, waxaa la sheegayaa ninkii Netanyahu inuu baktiyey, siday wararku ay sheegayaan, meel walba lagu soo qorayo. Haddii wax la sheegana waxbaa ka jira, ama waa dhaawac halis oo falliidh baa fuftada ka galay oo afka ka soo jeeda oo wuu silcayaa, ama dee wakaasoo wuu baktiyey. Taasina ilmaadeerayaalow waa qodob. Qodobka kale, reer Binu Saayid, reer Binu Saayid Alanahayaan waxaa lagu leeyahay waa lala cararayoo Maraykankaa la geeyey. Ilay way kusii kala dhowdhow yihiin Yuhuudda. Nimanka ugu dhow ee is Yuhuud ay dee isdhex galeen oo xitay ay wasiirkooda uu sheegayu lahaa muxuu ahaa, Imaaraadna waa Israa'iil, Israa'iilna waa Imaaraad, Imaaraadna waa Israa'iil, Israa'iilna waa Imaaraad. Waa nimankaa wey. Reer Saayid waa lala, rag iyo dumar wixii Saayid ku abtirsanaya waa lala qaxay. Hindi baa bilaliqaysanaysa dhulkoodii. Waayahay, marka waxaan leeyahay Eeraan waxaad ku wadaa, ku wad, ku wad meesha layaa Imaaraat.
Ninkaa baabii midha kaga tegi. Shiikhii Suudaanta ahaa, Ilaahay caafimaad ha siiyo, cimriga ha u dheereeye, ee berigii markay garaacayeen jimcihii ka khudbadeeyey ee habaaray umay soo dhixin oo aragteen oo aniga idiin soo boosgareeyey. Taasina ilmaade rayaalow waa taa. Midda kale aan idiin sheegaya, Xuutigii isaguna waa soo tuurayaa. Berbere way gubanaysaa. Ku qorta meel imika. Miyaa ma waxbaa dhacay? Ma waxbaa iyagu ma weli miyay wax dhaceen? Meel ku sii qorta ku xaqiiq. Haddaba waxaan u sheegayaa, waxaad kaga qaban lahaydeen dadkiinan aad u yeedhateen Ciroy adaa noo sheegi. Adiga Maraykan baana eegay oo kaa basaskoodii gubanayo. 25kii qof ee aad dirtay bal meel ku sheeg. Aad lahayd injineero ayaa ma masalis ma balastig bay liqeen? Bal meel ku sheeg, bal meel ku sheeg. Ma jirto, ma jirto. Waa hagaag. Markaa waxaan leeyahay saaka waan idiin sheegayaa Soomaaliya horta halkaasay maraysaa, hawluhu halkaasay marayaan. Eeraan baana ku leh xaqa, cid celin kartaa ma jirto. Bal su'aal baan idiin sheegaya oo idin weydiinaya ummadday, ila qof walba naftaadoo kalea laga soo qaadaa. Nimankan Carabtii Maraykanka waxay la galeen inuu ilaaliyo, uu dadka ka weeraro. Markaa mayagaa dabkan shita isku shiday mise waa lagu shida? Su'aal idiin taala weeye. Bases ayuu ka dhex samaystay oo waxoodana saa u guranaya, uu ku leeyahy waa ku ilaalinayaayo, waa laguu gardaroon doonaa. Waxaanay leeyihiin bal hadda ilmaada reer gardarada intaa leeg eeg. Waxaanu intaasoo sannadood buu Ayatullah Ruuxunaa Khumeyni, Ilaahay naxariistee, u fadhiyey. Waa in rajiinta la bedelaa. Bal maa Sacuudiga la bedelo? Reer baa iska haystoo yidhahda reer inanka dhaxaltooyo, dhaxaltooyo, dhaxaltooyo. Ma Imaaraad la bedelo? Ma Qatar la bedelo? Ma Kuwait la bedelo? Ma dhaxal baa siiyey? Ma hooyadood ba uga dhimatay? Waa gardarro caddaanaan geed loogu soo gaban wey. Hadday se dad sunnaa wax u ka celinayaan, Saadaan baa hortooda lagu deldelayay, ku raaxaysanayeen. Waa intay ugu talaga nin kastoo xinayala intay ka cunaan Carabta, intii kalena waa kuwaa naagaa ka dhigtay ee qababade ee ninkii gasiiradda ka samaystay demooyi meel ku nool yahay, basaboor kale iyo Australian kale weeyaan iminka, ee gasiiradda carruurtana ku cuni jiray, carruurtana ku kufsan jiray ka samaystay. Ninkii DP World haystay miyaanu bariis isku dhex karaysa u karinay? Uu lahaa Arabian rice baan kuu karinaya, uu isna la daba taagnay. Yaanuu sheekaynaynaa? Yaa loo sheekaynaya talo? Bal waxaad raacaysaane. Midda kale, bal yaa tihiin? Ilaa waddanka waddamada la calaamadsanay baynu nahay: Yaman, Soomaaliya, Suudaan, maxaa, Libiya, Ciraaq, waa wada Syria, Eeraan ba ugu dambaysay. Dee wataa Eeraan. Ilaahayna baag ab China iyo waxbuu siiyo balaayo waxaynaan garanayn. Dee bal roob adigu day, roob baalka layaa garamaalaha, roobka layaa garamaalaha ee bartiisu intaa leeg tahay unbay saa ugu qubaan oo dee gantaalaa, garamaale, garamaale, gantaalaa, garamaale iyo igu hor hole gabaxle leelkiiyo mee oohinta iyo duufka iyo balqanka ka daadanaya Yuhuud. Wallah inaad malayna ya. Marka dadku ay isku kalsoon yihiinna waa saasoo kale. Maaha Carab iyaguna waad arkayse inay saxari u yaaceen oo waddankoodi waddamadoodii ka qaxeen, ee dadkii qaxoontiyada ahaa ee u shaqayn jiray ay guranayaan. Jabuutina waa gilgilmaysaa. Ina Cumar Geellow, war waxaan iska saar, bays lahayn, iska saar, iska saar. Xabad quro Xuutiya wallahi ku filan Jabuutiba uuro ya.
Marka waxaad la yaabaysaa oo aad la fajacaysaa, bal nimankii Hargeysa haddaba ka dhaqdhaq lahaayo, madhixii ma haysaan, madhixii ma haysaan, madhixii ma haysaan, madhixii yaa waayahay. Ina yar bay iga qosliyey haddaba oo fariida markaan is idhaahdaba, war waxaan dad diriya habaar baa laayay oo siduu raashin dhacay ugu wadee yaa ayaa mid si wanaagsan u hadlayaa oo xasuusinayaa magacii. Markaasaa naruuro naruurada soomaydaan arag, yadadiilo yadadiidayr soo qashamsaa idhahda, weli dad baa nool, ha hadhin, weli dad baa noole. Been idinka iyo Ilaahay toona u sheegi maayo. Inanka yaree fariidka me waa kan fariidki yaraaye, waa kan fariidki yaraa.
Warka naxdinta leh dowladeeda Somaliland ka soo baxay baa saqdaa dhexay soo toosiyey. Waa xili dambe, waa naxsanay. Warku kulaha dowladda Somaliland oo cambaaray si weerarka lagu qaaday wadamada Carabta. Maxay wax la cambaareeya? Waabanu isnabaynaa iyo waanu iskaagaabinaynaa ababe iyo iska aamusaanu. Xitaa haddaana FIFA Iiraan oona inaynu iska aamusno soo may ahayn. Maxaynu aamusnaa? Inagii baaba afku intayna leegyahay babe. Istiriiga loo daaray wadamada Carabta iyo Israa'iil iyo mayda arkayn, mayda arkayn mayn istiriiga inagana wadanka sagaalaada istiriiga laga kiciyo noqonin. Markanoo kale Soomaaliya ma kala harayno. Naxnu fi Soomaal, we are isku mid baanay. Haddaad istiriiga noo daaraysaan, noo wada daara Soomaali oo dhan, inaananka buluuga caawa kala harayn. Halka casaanka iyo cadaanka iyo akhtar ku dhintiin buluuga nagula dhimanaysa. So awalba maydaan lahayn mid baanay. Caawaynu inaynu mid nahay in kale ay kala cadaanaysaa way nagula jirtaa. Haa, midnimada caawa ha muuqato hadday run idinka hayd.
Wallaahi fariid, wallaahi fariid, fariid dhalay. Eeg, inankaa yar weli container muu gelin, waa 18, 17, waa fariid, fariid dhala. Yaa maskaxdiisuu kaga shaqaysiiyey. Yaa wuxuu arkay inaan adeerkii abtigii waxaan inaanay caqli lahayn buu arkay. Inankaa yar baa isku dhaamay saaqoo dhan inankaa yar. Waayo imika marka ay yidhahdaan nimanbaa Israa'iil ay ictiraafto caynkan iyo Soomaaliya oo Yuhuud bay siinaya, lagu odhan maayo waqooyi baad ka timi iyo koonfur baad ka timi. Marka kuraa Soomaali baad tahay, markaasaa maxaa ku dhacay dowladdiinnii? Ma dhul baa siiseenee caynkan iyo caynkan, Yuhuudda caynkan? Waynaad markaa sharaxdaa ataa maaha waa qolo gooni u goosataaho xanuunsanayso nin layaa diiriya habaar raashin dhacay ka dhargiyey. Waynaad sharaxdaa raashin dhacay siday u cunayeen yay dawakeen. Ka Xamar jooga ee ka soo hor jeeda iyo adiga iskugiis baa noqoteen. Inankaa yar waa runtii, wuxuu ihi meel lagu kala harayaa wallaahi ma jirto, waa laynoo wada daarayaa ama ya calanka buluug waa baynu wada qabsanaynaa buuri. Waa hagaag, taasina ilmaad heraya waa kaa. Bal inan kaloo hadlayna aan idin saaro.
Nimanka dalka Islaamka ee Iiraan la yidhaahdo iyo nimankan Maraykanka is haya aad iyo aad arrin u qaldan weeyaan 100%. Aan waxaan taageerayaa nimanka la yidhaahdo Shiicada ee Iiraaniyiinta. Nimankan Bariga Dhexe ay kula dagaalamayaan Carabtiina inay islaamnimo ugu hiiliyaan bay ahayd nimanka Iiraaniyiinta, ee inay saldhigyasiiyaan may ahayn Maraykan iyo wax ay cagaha ku qaataan. Dalalkii Islaamka ahaa ee umul Islaam weeyaan dalka Sacuudiga la yidhaahdaa, haddana dabadhilif buu yahay reer galbeed iyo wax bilaa caqiido diinta Islaamka aan raad ku lahayn. Waanan ku taageerayaa Eeraan dalalkan Imaaraadka iyo Bariga Dhexe ay rushaynayso. Ilaa xad saameyn bay nagu yeelanaysaa, sixir barar bay nagu iman karaa. Litir shidaal adduunyadii maanta saaka waagaa beryo uma kala gudbayo. Xudun bay ku yaallaan nimankana, waa taqaanaa dee gacanka ay haystaan. Xagga amnigana nimankan Xuutiyiinta la yidhahdaa beryahan way nagu taamayeen sidii aqoonsiga yar ay ugu dhawaaqeen oo Berberaan soo weerarana bay lahaayeen iyo eriyada Somaliland ama gobolladeena kaleba. Xalayna way ka hadlayeen lafteeda markii dagaaladu shalay 8 way bilaabmeen aroornimo. Aad iyo aad bay noo saameynaysaa innaga inaynu ka gaabsanaa qurux badan haddii kuwa Islaamka aynan weliba qalbiga ka taageerin inaynu habaarin Yuhuudda iyo nimankaa la yidhaahdo Maraykanka, inaynu qalbiga ka taageerno nimanka Eeraaniyiinta ayaa aniga ila qurux badan aragtidayda.
Farid, farid, ilaahowda eeg. Marka idin leeyahay marba anigoo quus ku jira yaa ayaa mid hadlaa masaa farxaa. Waxaan idhahdaa, kaasina waa annaga ya ma garanaysaa? Maasha Allah, maasha Allah.
Waaye inankaa yaree 17 jirkayna wuxuu yidhi waa ama waa laynoo wada daaraya ya ama waa laynoo wada daaraya. Bal aan wariyahana inoo saaro.
Waxaa loo baahan yahay inaad tallaabo ka qaadaan oo dacwaysaan ciddii ka dambaysay, uu kow ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ah dambiilaha koowaad dhiiggii halkan laga geystay ciddii geysatay ee amarka bixisay inuu isaga yahay. Berrina tuwaatu ka daran ayaa dhici doonta haddii tani laga daba tegi waayo oo run ahaantii laga xisaabtami waayo, ay shamshir haystaan iyana ay saaxa siyaasadda ka madhnaadaan, haddana ku sheegaan waa muqadas iyo waa la wada leeyahay ay ku sheegaan. Waxaad la leedahay waa maxay? Waxaad ku haysaa waa maxay? Dadkii isaga doortay waxaa laayay ciidankii dalka ee cashuurtooda cunay. Run ahaantii looma arko in xasuuq yahay oo iga kuma arkaan, laakiin waa xasuuq weeyaan. Waxa uu geystay dembiyada dagaalka kuwa lagu sheego genocide weeye. Wixii dadku hadda ka hor ay aamusi jireen lama aamusayo, wixii ay tahay waa laga hadlaya. Nidaamkana iyada oona wax lagu hayaa ayna jirin inaa haddana mataqaana kibir iyo daandaansi si loo yahayna loo laayo unacceptable weeye. Waxaanu ogolaanayna ma waxaanu aqbalaynana waxaanu ayadaynana maaha. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hoteelada magaalada Boorama ka mid ah ayaa waxaa ku qabtay muxaadaro taasoo ahayd mid siyaasadaysan, waxaana ku qabtay mid ka mid ah dadka ka soo jeeda gobollada bariga, taasoo uu kaga hadlay arrimaha qaarkood. Uu ku sheegayay runtii uu message u dirayay ummadda gobollada galbeedka in ay ka tanaasulaan deegaanadooda iyo danahooga. Waxaan ogsoonnahay shaksigani muddo dhowr sanno ah ka hor ayaa waxa uu ku qabtay muxaadaro dalka South Africa caasimadiisa Cape Town, muxaadaro tan lamid oo kale. Dadkii ka soo qayb galay ayaa waxay weydiiyeen su-aalihii la weydiinayay. Mid ka mid ayaa wuxuu weydiiyey sideebay ku dhacday in uu dalka Soomaaliya amni darro ay ka jirto, Somalilandna ay ammaan ahaato. Waxa uu ku jawaabay Somaliland dad ayaa xuquuqdii ay lahaayeen ka tanaasulay, halka Soomaaliya ay cidina ka tanaasuli laadahay, cidina ay ka tanaasuli laadahay xuquuqdeeda. Taa ayaa keenay inay Somalilandna nabad ka jirto, Soomaaliyana ay nabad la'aanna ahaato. Haddaba su-aasha mudan isweydiinta waayo cidda xuquuqda ka tanaasushay Somaliland waa macruuf. Cidda ka tanaasushay waa ummadda gobollada galbeedka, cidday uga tanaasushayna waa cidda isaga uu ka soo jeedo. Maxaa uu haddaba ka rabaa maanta uu messageka inoo soo dirayay?
Inna lilah, Sheekh Mustafa uu eedaynaya kana. Waayahay, waxaa dhacay inaa ogtihiin iyo in kale mooyi. Ninkan diintu ka soo horjeeda, ninkan hadlaya, waxaa ogeydeen dowladdii Siilaanyo, meesha maamulkii Siilaanyo, yaanan dowlad odhani way ga baxsanaysaaye. Maamulkii Siilaanyo markii uu qabsaday ayaa deriskooda laysku qaado. Waa xadiis hadday dhegayste, waa kuwii Kalshaale iyo niman salomadowgi faadhfaadheen ee Kalshaale iyo Hagoogane iyo Meegaagle iyo laysku qaaday. Dabadeeto waa loo soo gurmaday. Markii loo soo gurmaday ayaa Dhulbahanta is yidhi, wa bal waxaan Isaaqu bal inay diin ku hadhaan, markaas Dhulbahanta soo quusan doonante, bal inay diinta idinkaga hadhaan bay saadeen. Waxay dhahan, bal kitaabka noo eega nimankan Isaaq, bal ilmaadeerayoolo kitaabka noo eega. Kitaabkuna dee waa mid maaha laba. Wuxuu la sheegayaa inaad xaq markaad nin qof muslina tahay inaadan qof muslina aadan dhul iyo biyo aadan ka sheegan ee aad leedahay un gurigaaga iyo intaad degan tahay. Oo ku nimanka Dhulbaantira qorigii la kacay de ya. Markaa diinta waxay leedahay qof islaami islaam xuduud ma kala leh. Markaa ninkan diinta islaamku ka soo horjeeda, Sheekh Mustafa saasuu yidhi de nin walowba bal waxaad ku darsanayso ku daro, ila diinta waa garanaysaane. Qof muslim ila inaga diin ma haysano, de diin ma haysano, waynu ku ciyaaraynaa diinta, ciyaar wey. Markaanu leeyahay wadda ummadda xaqeeda ha la iska daayo, waxaa mood waa ku birikinaasaysaa ee waa waxani waa siyaasad. Qof muslini qof muslina dhulkaa male. Nimankaa dulciyada leh diintan way ku ciyaarayaan, sunnana maaha, diinna ma haystaan. Waa nimankaa la biyogelinaya de, nimankaasaa islaama, nimankaa la biyogelinaya iyaguna masaakiintii baktiyaysay biyogelinaya. Muslim ma kuula egi ya? Been idiin sheegi maayo. Nimanka Dhulbahanta madaxay gacanta saareen. Kitaabka noo eega baa layidhi, war soo qabsada culimooy oo ku jirtaane. Qof islaami qof islaama eeg. Sheekh Mustafa muxuu ninkani ku eedaynaya? Yacni dhulka haddaydaan munaafaqad kale wadin oo aan laydin riixayn ya kooda bari buu ku leeyahy. Bari baa tanaasulay, war bari baa tanaasulay, bari oo Harti baa tanaasulay.
Oo waxaa talaabsulay kuwan handikaabyada ee Hargeysa farfadhiya ee guryahoodii ololaya. Yaa wadinka arkayay tooshka Burco lagu gudayo, wakti toosh Burco lagaga gudaa, yaa tanaasulay? Waxaasaa lala soo fadhiisanaya. Reer galbeedow, waa xanuunsanaysaan, Ilaahay haydan caafiyo. Anigu waxaan idinla garan maayo, Ilaahay haydan caafiyo. Yaa dad baa waxoodii iska cunaysaanoo baaba'ay. Yaa dowladduba ma soo dhaafto sheekh, waxaana loogu sheekaynaya. Yaa culimaday waa ku jirtaane, hala gabanina xaqa, xaqa hala gabanine, soo daaye. Taasina ilmaadeerayaalow Soomaaliye waa taa. Midda kale, ilmaadeerayaal, bal 25-kii nin ay direen meel ha kaga warrameen. 25-kii nin ay direen ilaa underground looma ogola iyage, meeshiina waa tan qiiqayse, maxay ku beexaameen talo? Yaa markaa waxaan idin leeyahay, wallee iyo billee iyo tallee, Isaaqow god madow baad gashay, Ilaahayna waad ku gaftay. Ilaahay u toobad keena oo ummaddiinna Soomaaliyeed raaca. Waad aragtaan quurada socotee. Nimankii aad DP World siiseen Maraykanka u yaacay, reer beeneen ilma Saayid lama hayo, reer Saahid xabadda kama joogto. Hindi baa guranaysa guryahoodii iyo kuraasidoodii oo Bombay iyo xaggaasaa loo rarayaaba. Niman baa ka dhargay, ya niman baa ka dhargay layaa Bombay. Ya marka Maraykankiina hadduu duuf ka daayayo balqan balqan, bal waxaad soo qabsadoo ninkaa inuu baktiyey warkiisa nasiiya. Ninkaa Maraykanka, ninkaa Yuhuudka ahaa, bal baktigiisii ka sheekeeya, waxaas ka socda ka sheekeeya, ilaa meel waliba waa holcasaay. Ninkiina wuu ootay meeshiisii iyo meeshii ay marayeen maraakiibtu. Markab gaasina waa degay baaba lagu leeyo. Intay la hadleen ay yidhahdeen meeshana waa amni maaha, ma soo markabtid buu isdhaga adkeeyey. Waxaana Yuhuudda ku leeyahay bahala khatara bay noo oo madaa malab ka waraabinayay. Ilmaada reer bal calaacalkay markiiba iyagoo yaacayo ari diday aad moodayso ya ayay magangelyo Falastiin weydiisanayaan. Ya Xusbillah waa ku soo biiray Xuutigaalkanu wax la taagan yahay. Anigu Xuutiga wixii lagu celin lahaa ayaga yaabisay. Ya Xuutiga wixii lagu celin lahaa ta iga yaabisay waa taa. Midda kale, bal nin calaamadsan oo in la baabiiyo ku calaamadsan oo kii baabiinaya daba ordaya ka war. Ilaahay baan ku leey, dad caadiya midin legi. Ninkii baabi'inayey ee lahaa waa qashin Soomaali, war miyaanay dhibayn? Ninkii caayayey, war waxani miyaanay dhibayn? War waxani Soomaali maaha dee, waxani waa gaala kahadhkii wey oo na qabsaday. Ma noolin, waa gaala kahadh wey. Waa beri ay laynagu soo dogay Amxaare iyo qurun kuwii markii aynu jabinay ee aynu soo urursannay wixii aynu qabsannay weeye iyo waxay sii dhaleen. Waxaana haystaa ma noolin, ma noolin. Qof Soomaaliya oo caadi qofba eryanaya dhiiggiisii oo leh Soomaaliya waa qashin, dowlad maaha, maxaad oo daba ordaya. Maraykankaa nala hadlayoo bays baan siinaya, kaalayoo gurta warqadaha u qorayay kan yaree mudhuxsanee ciidan gale. Waxaan kaloo idin saaraya nimankan meesha haysta ee Garxajis la leeyahay, inan Habar Yoonisoo Muse Cabdallah oo ciidagalana qabo oo laba carruur ah homeless la ah, homeless gidaarada Hargeysa. Hadda waa magaaladay deganaaye caarkoodii. Nimanka aad naf ka sugaysaan waa kuwa aan idiin saaro, aan idiin saaro oo la kala hadhi laayahay.
Damiirka siiyey inantooda caarka inay laba carruura gidaar la seexato, ma dadkaasaan rajo ka suga anigu? Amaan wax weydiiya? Ma dadkaas ayaan wax weydiiyaayo rajo ka sugaa? U malayn maayo, u malayn maayo inaan rajo ka sugayo anigu. Wallaan rajo uga sugayn walle. Ee qabyaaladaan idin baraya, haddii Qarxajis wax loogu qabanayo, waa Muuse Cabdallah meesha haysta mudux iyo ka madaxtooyada haysta Ciidagale. Bal inantaa yarara dhegaysta la wareysanayo.
Gabar habarina sagalna Muse Cabdalla.
Carruurtaaduna waa qolama?
Waa Ciidagale.
Waa Ciidagale.
Gurigooda ka yihiin. Xaafad baan la seexdaa. Xaafadii marka la seexday, subaxii waxay gu dhahan iska soco.
Gidaaraad hurudaa ood habeenkii seexataa, ay iyo rag iyo wax ku dhibaateeya maaragta?
May walaa, waxba ma arko.
Labadan carruur adigaa dhalay?
Haa walaa, anaa dhalan.
Kiibad hoyataa?
Gidaarada.
Gidaarada.
Haa.
Hoy ma lihid?
Malihi walaa.
Berbere cid ka garan maysid?
Cid kama garanayo.
Maxaa ku
Ilaahay baan idinku dhaariyey, qabyaaladay haddaba ina ayaata waa Muuse Cabdalle weeye. Yaa magaa yaa meeshan haysta mudux? Waayo Muuse Cabdalle markaa aayahan ka sugaya waayo yaa qaba Ciidagale. Waa inantaa yar ee quruxda ee inay dhashay xitaa la moodi maayo. Nimanka caarkoodii saa u dalandalmayo ee iska dhalka ah ee labada carruur halkaa la jirto, ma kuwaasaan wax weydiiyey anigu? Miyaa lay habaaray markaa?
Nolosha Berbere maxaad ka soo doontay?
Walaa waa xaafadii baan isku xumaanay oo xaafadeed markaan isku xumaanay lagu yidhi ciyaalka soo tuuran baan xaggan iska soo tegay.
Xaafadiina sababta isugu xumaateen maxay tahay?
Ciyaalkan baa ayaa laygu naco, laygu yidhi soo tuur.
Ciyaalka lagu naco lagu Ciyaalka aabihii dhalay mii?
Haa. Hargeysu joogaa.
Ma og yahay xaaladda aad ku sugan tahay inaad Berbere gidaarada seexato?
Haa, wuu ogyahay.
Habeenkii u horreeyay aad Berbere timi yaad u hoyatay?
Xaafad baan la seexdaa.
Xaafadda.
Xaafadii markaan la seexday, subaxii waxay gu dhahan iska soco.
Iska soco.
Haa.
Sababta ay kuu saareen iyagoo ama aan dowlad kula xidhiidhsiin ama aan taliska booliska kuu dhiibin maxay tahay?
Waa ma garanayo wallaahi.
Adiga aabbaha ma nool yahay?
Haa, wuu noolyahay.
Ma la socda xaaladaada nololeed?
Haa.
Hooyadaa meeda?
Hooyo ma lihi.
Hooyo ma lihid?
Haa.
Rajaa tahay?
Haa.
Walaalo kaa waaweyn, adeerra ma jiraan?
Way jiraan.
Ma ogyihiin xaaladaada nololeed?
Haa, way ogyihiin.
Berbere intaad timi ma la hadashay faamligaaga, ma u sheegtay inaad gidaara carruurtii la hurdid?
Haa.
Maxay kugu yidhahdeen?
Soo tuur bay ku yidhaahdeen.
Soo tuur.
Ceel ku rid baa bay ku yidhaahdeen.
Ceel ku rid.
Haa, iskaga kaa.
Sababta ay ku yidhahdeen ceel ku rid maxay tahay?
Haa, ma garanayo wallaahi, dawa ogaan.
Waa yahay, ninkii carruurtan dhalay halkeebuu ku sugan yahay hadda?
Hargeysa.
Hargeysa. Ma la xidhiidha?
Waan la xidhiidha, waxaan ku yidhi ciyaalkii meelan ku haya ma hayo, waan kuu keenayaa.
Waay.
Wuxuu ku yidhi waan gubayaa bee la kaalay. Marka dambena lambarkiiba u xidhay.
Hadda gidaaraad hurudaa ood habeenkii seexataa, ay iyo rag iyo wax ku dhibaateeya maaragta?
Maya wallaahi, waxba ma arko.
Wax ku dhibaateeya maaragta?
Ma arko.
Laakiin waxaad cunto sidee baad u heshaa?
Ummadaasun baa idhaa marka ciyaalku igu ooyaana gaajoodaan waxii siiya.
Ma kuu siiyaan dadku?
Haa.
Dadkan wax ku siinaya ee waxaad cunto ku siinaya, carruurta kuu siinaya, gidaarada kugu quudinaya, guri ma ku geeyono meelaad seexato miyay kuu waayeen Berbera?
Haa.
Wallaahi dhe.
Wallaahi.
Maxaa kuu qorshaysan habeenkan caawa inaad samayso?
Walaa wallaahi wax ii qorshaysan ma jirto, meelan laala meelan hooyada ma garanayo, gidaarada mooye.
Haddeerto waxaad ii sheegtay ilmo yar inuu kaa xanuunsanayo, qolada dhakhtarka gobol Berbera aad ula tagtay, maxay kugu yidhahdeen?
Xumajibinii baa laygu mudo, waa la yara dadaweeyey.
Ma u sheegtay noloshaada?
May.
Ah.
Meesha.
Lacag ma ku weydiiyey?
Lacag imay weydiin.
Ilmaadreyaaleega, Ilaahay baan kugu dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, caadhkoodii inantoodii yarayd ayaa sidaa u silcaysa. Soomaaliya gidaarada waa inan dabad seexata, yacni waa habaar baa nagu dhacay, habaar waa nala habaar, Soomaali baana habaartay. Ya Soomaali, nafsigii Soomaaliyeed baa nagu dhacay. Waxaasaan uga go'ayn inaan ku raaxaysanno caarkayaga oo carruurta laga dhaldhalo. Kii ka dhalay habaar qabe Hargeysuu jooga iskaga qaylaya. Inaan daayaad mood, warma inaan warma inaan daayaad moodeen. Waa kala baxaynaa walle, walle waa kala baxaynaa. Inaynaan isku huursanaanay wax badan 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 baynu isku huursanayna. Ina kala saara, ina kala saara oo Isaaqa islaamkaa iyo islaaqa Yuhuudda raacay inoo kala saara, madax hogaaminayo inoo kala saara. Ya baktide ninkaad WhatsAppka kula hadlaysa yaad la hadli imikana Netanyahu socoye oo baktiya wuu urayaaye ya oo reedi darxigii baa ku dhashay, bal xaggaa tegi ya ah ahey. Waxaan idiin saarayaa Soomaaliya, waxaan idiin saarayaa Maxamed Deeq, waxaan idiin saarayaa ya Maxamed.
Incoming call.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Islaanimad qalabti waa ku salaamay, dadka aalada ku jirana waa salaamayaa. Waxa weeyaa nin badan baynu danaheena iyo lookaalka haddi jirnay, waynuna ku khasbanayn, balse maanta waa ka gudbayaa oo kor baan uga baxayaa. Bariga Dhexe oo gubanaya, innagana ay saameyntiisu ina soo gaari doonto, ayaan bal haddaa intii karaankayga aan ka odhanayaa. Waxba waqti ku lumin mayno oo wararka badidooda dadku waa la wada socdaan oo waa wada ogyihiin, laakiin wararka hadda u dambeeya daqiiqadaha kan waxaan dhammayn 30 daqiiqo soo dhacay ayaa waxay yihiin in la weeraray saldhiggii ugu weynaa ee Kuwait ku yaallay ee Maraykanku uu halkaa ku lahaa, kaas oo taal isla markaana diyaarad ka mida diyaaradaha ugu awooda badan wadankaasi Maraykanka uguna qaalisan ee F-15 la yidhaahdo la arkay iyadoo gubanaysa oo hawada kasoo dhacaysa. Qoraalkan hadda horteeda yaal oo wuxuu sheegayaa afhayeen u hadlay dowladda Kuwait inuu sheegay inuu ay gubanayaan diyaarado badan oo Maraykanku leeyahay oo isla markaana fadhiyey saldhigga. Sidoo kalena wuxuu intaa ku daray inuu uga tacsiyadaynayo walaalihiisa, waa sidoo hadalka u yidhi, ee Maraykanka ciidamada dhaawaca kasoo gaadhay, waase xaqiiqo diyaaradahaas gubanaya. Waxa weeyaan Trump horta muu qiimeyn waxa ka iman kara ama ka dhalan kara wadamadii Carabta oo Khaliijku ha u darnaaday, khaasatan Sacuudiga ayaa aada u cataabay oo u calaacalay. May filayn in dhibaatadaasu iyaga ay ku dhacayso. Horena waatuu ugu digay oo dhowr sanadkii hore oo uu yidhi wadamadiina yaan lagaga soo doonin, laysoo marin, haddii kale xumo ayaad igala kulmi doontaan. May oo iska dhayarsadeen, may umay dhegtaagin. Marka caalamka hadda waxaa lala yaaban yahay oo lala anfariirsan yahay. Hadda anigu Yurub baan joogaa, waxay iyadu heegan gelaysaa inay badbaadiso wadamadeeda. Waa dagaalka halkaa ka socda aawadii baa laga baqayaa, waana wax aan taariikhda gelin hal wadan oo 11 wadan ku garaacaya, maxaan ku dhahdaa, 3 casho gudahood, oo hal wadan oo keliya ah. Ninkii imaarada horta isaga waa u dhamaatay, dhaqaalaha ugu badan isaguu gaadhay, burburka ugu badan iyo baabaa ugu badan, leanno airportkii ugu mashquulka badnaa ee Dubai wuu xidhan yahay, wax ka bixi kara iyo wax soo degi karaa ma jiraan. Kumanaan qof baa ku xaniban oo ka bixi lahaa, kumanaan dalxiisayaal oo iman lahaa dhaqaalo soo gelin lahaana iyana way xaniban yihiin. Dekadii oo kale waa tii gantaal lala beegsaday, dhismayaashoodii waatay burbureen. Ahay ah ilaa lacagi kuma dagaalanto, hadal waa runka marayste. Waxa weeyaan
Abti Abti Saxaraha yaacayeen, ma arkaysa?
dhibaatadaas adduunka ka socota.
Guryahood bay ka yaaceen iyo dalkoodii.
Abti way carareen. Dee dadkan waa dad aan weligood nabad ku noolaa oo mukayf ku jiray oo qaboobaa. Ilaa dadka qaar baa hadda Afrikaanka oo kale iyo silaca iyo dhibta iyo dhimashada iyo iyagu inta badan waa iskala daris u arkaan, laakiin in mukayf qabow iskaga jiray oo ballaadhay ballaadhay oo xitaa markaa nimankaas way carareen, saxaraha yaaceen, baabuurta dhulkoodii bayba ka carareenba. Balaabta dadnimada qiimeeyey nimanka la yidhaahdo Iiraaniyanka ama waddankan Iiraan waxayba diyaar u yihiin inay gebigoodaba wada shahiidaan oo wada dhintaan oo banaanbax bayba usoo baxeen oo isugu yimaadeen.
Kale abti waxaa lagu leeyahay nimankan weligood lama qabsan, weligood, ilaa iyo Turkigii ilaa iyo Yurub, meel kasta waa lagaga soo duul, weligood lama qabsan, waa la qabsan kari waay.
Hadda waa la yaaban yahay Netanyahu. Hadda waxa ugu wardambeysay sida ay wararku sheegayaan, hadda dagaalku waa maalintii saddexaad maalintii dagaalku bilaabmay inuu diyaarad qaatay oo uu meel ku sugan yahay aan la garanayn. Wax walbina waa dhici karaa made oo hadduu doono inuu ciidda hoos marayna way dhici kartaa. Laakiin warar xaqiiqa oo taa caddaynayo looma hayo. Waagii hore xitaa waddanka dagaal ku socday sanadkii hore waa tii warbixin waddankiisa ay qoraysay oo lagu eedeeyey inuu waddanka ka baxay oo Griiga u cararay oo aanu joogin. Dadkiisina waa baaba'ay. Magaalooyin badan oo Bright Shams iyo meesha la yidhaahdo Tel Aviv, Dee waa idinka arkay oo taas waxba loogu noqon maayo oo duqeymaha loo geystay. Waxay yaaban yihiin oo iminka la afariirsan yihiin gantaalada tan adduunka saa u baabiinay. Xitaa Cyprus busaaka kusoo dhiftay oo aan xisaabta ugu jirin iyo Kuwait oo aad uga masaafo dheer oo AU-di baaba ruxmaysa hadda oo baqaysa caalamka. Oday Donald Trump isaga culeysyo badan baa haysta, kuwaasoo ka haysta gudaha wadankiisa oo ah, maxaan ku idhahdaa, aqalka sare, kuwaasoo odhanaya wadan aan noo dhoweyn oo dunida geeskeeda kale ku yaal rabshadaha ka socda maxaa u geeyey oo annaga noola doontay? Leanno dhaqaala burbur badan baa gaadhay askartiisi qaar badan baa hadda kuwii hore oo watii xalay la sheegayay markabkii weynaa ee diirada xambaari jiray in ay dhaawac gaadhsiiyeen Iiraaniyiintu, isla markaana ay Maraykanku dafireen oo yidhahdeen markabkan waxba ma qabo, waxba ma gaadhin, balse ay ku dhawaaqeen oo ku adkaysteen Iiraan inay markabka nagtaa ka saareen oo dhaawacyo halisa gaadhsiiyeen, isla markaana uu badweynta Hindiya u cararay, aan lagana hari doonin in laga daba tegi doono oo la muquurin doono. Marka inta badan waa wax normala inay dadku qariyaan, wax qariyaan dhibaatada iyagoo qarinaya, laakiin uma uu qarin odaygii Kuwait, waa uga tacsiyadeeyey isagoo walaalihiisa afhayeen u hadlay dowladda, isla markaana uu sheegay diyaarado badan oo gubanaya oo saldhiggaa ku gubanaya. Waaba jirta F-15 oo diyaaradaha ugu qaalisan oo iyadoo dhacaysa hawada oo hadda waa lasoo geliyey, fiidiyadoo dhan bay yaacaysaa, aaladaha wax lagu qorana way ku jirtaa. Marka dhibaatadaasaa jirta. Waxaanse leeyahay, talow ma intaa qura buu ku joogi doonaa Iiraan? Ilaa adduunkii baabi'iyo waa kaasoo hadda cabaad isu yeedhay carabtii Iiraan, Maraykanka telefoon ka dayn maayaan odaygii, annaga mushkilad baana gelisay, wardhib baan annagii baan ku dul dagaalamaya. Waa cawaadan awalba may ogeyn, laakiin cawaan kalaa jirta iyaguna geeska Afrika ah. Innaga hadda waddankeenna, khaasatan Soomaaliya, dee kolley Berbere Imaaraadku deked buu ku leeyahay, loomana ogola xabad dhaqaala, meel walba waa la beegsanayaa.
Waa run.
Dadka masaakiinta ee ku nool miyaa ina ka qabanaya innaga gantaalka? Ilaa xaggan waa la degaa Faransa, Ingiriis, Jarmal, Maraykan, Israa'iil oo isku dhinaca maraakiibtooda badda taagan baa waxay ku mintidayaan inay gantaal walba qabtaan oo marjis ku gubaan, laakiin laba qaban waaba la qaban kari waayo. Smart missiles bay u bixiyeen gantaalkii caqliga u gembinayay ama u jirayay difaaca hawada. Innaga maxaynu qabanaynaa marka? Ma bidaarta ciraynu u dhignaa niman yahow oo ina ka qabanaysa? Waa run weeyaan, maana rabno in annaga dhibaatadaas hal Berbera haddii lagu dhiftaas iyadoo dekadaasu jabto biyaha ku fataada weeyaan ummadani waxa isagaa abti yaa abti.
Markaba ma soo ag mari karo, xuutigii baa la taagan wax halkan xitaa wax mayna cunto laynoo soo.
Laa xawla walaa quwata illa. Waxaas dadkiisii wuu dhibay, dhibaato u geystay Ciro, reerka la yidhaahdo, maxaan ku dhahay, reer Sheekh Isxaaq cadaab buu ku hogaamiyey. Ninka uu arkayo 11-ka wadan garaacaya meeye hadda? Ninkii shaydaankii weynaa ee soo wacay meeye? Xaguu ku dambeeyey? Ilaa shaydaan baa telefoon usoo diray.
Wallahi me.
Shaydaankii telefoonka usoo diray maalintii saddexaad ee dagaalka la marayaa, maalintii koowaadba shaydaanka waa la waayey.
Waa gartay.
Dee inuu ciidda hoos maray, inuu ciidda hoos marayna u badi.
Ahe.
Midda kale, intaa waxaa sii dheer, innaga dad baa naga jira Soomaaliyeed, dadku waa dadka iyagii, si kasti waxa u dhaceen oo tay doonaan ba ha qaateen, waddada qalalan ba ha mareen be, dad baa Israa'iil jiray oo uu u diray. Israa'iilsha loo diray dadkii biyo ma haystaan, saad ma haystaan, godadka iyo nolosha iyo biyaha iyo jiintana waxaa loo ogol yahay dadka caddaanka ah. Kuwaasna waxaan malaya ku yimadoobaadee kolleyba waa hore iyaguna. Ilaahay khayr ka dhigo, ma garanayo. Dhibaatadaasaa taagan. Abta xaalku halkaasu marayaa, aad iyo aad baan kuu salaamayaa.
Abti, 25-kii nin raq iyo ruux wax iyo ma lahaya.
Godadka looma ogola, warbixinta caalamiga ah bay ku jirtaa, maxaan ku yidhahdaa, qaynuunada Israa'iil. Godadka waxaa geli kara dadka Israa'iiliyaanka uun iyo dhashooda iyo ummadooda baa geli kartaa. Lacalla haddii wax ka soo hadha marka ifraaqo banaanaato, dadkan kale oo la nool oo Carabta oo, maxaan ku yidhahdaa, Gaza iyo kuwaas ayaa laga yaabaa in lagu cidhiiriyo in yar, laakiin dee ummadoodii baaba ciiddaa ka badanba maba jirtoba. Kuwii madoobaa meeye? Dabeer meel taagan oo cax kale ma dhaamo ninkii Ciro diray, isagaana dhib dadkiisa Ciro. Hadda waa taabeerka fudnaha furta lagu wada hayaa. Kii Jabuuti ee Colombia kolleyba isagu waa nin xoogaa ismaadho, inuu cararay baan u badanaya, ma hubo, balse u malayn maayo maanta inuu Jabuuti joogo, u malayn maayo, u malayn maayo, leanno halkaa iyaguna eribood bay kuleeyihiin, waxay ku leeyihiin saldhig kuwii Faransiisku duqeeyey, wuxuu duqeeyey kii Ingiriisku uu ku lahaa Cyprus. Cid weesa uma dhowrna Weeso uma dhowrno waxba, bal xitaa hadda waxba laga sii shakisan yahay inay mataqaanaayey hadal uu hadlay Trump oo uu yidhi dagaalku waxaa laga yaabaa inuu intan kasii dheeraado. Sidoo kalena wuxuu intaa raaciyey inuu wadahadal la furi doono xukuumadda cusub oo markaa timi, waa ninka la magacaabay ee maamulka cusub. Kabacdi wuxuu sheegeen inaanay wax wadahadal haba yaraatee oo gorgortana aanay la gelihayn, ayaana isaga aanu go'aanka aanu lahayn ay Iiraan go'aamin doonto intuu socon doono. Bela ku degtay oo weyla kaaciya adduunka xaalkiisa halkaasuu marayaa. Aad iyo aad baan sultan kuu salaamaya, ummadaan noo banaynayaa. Dulucna de waxa weeye anigu kama nixin, kii ka naxaya isagoon bay u taallaa. Awalba Soomaaligu ku
Naxa waaban briknaasayaa waa ninkii.
Awalba anagu dhib nagu waday oo munaafiqad nagu waday. Waxaa ka soo iftay tii Suudaan uu ka geystay, tii uu Soomaaliya ka geystay, lama soo koobi karo. Adduunka oo dhan buu baabi'iyey. Isagii maanta waa taa haysata oo ay isu daryaamayaan. Dhaawacan nagtaasa aad looga saaray isaga iyo Baxrayn. Waxaa moodaa il gaara in lagu eegay, weliba isagu hawsii daraadeen. Waa dhiigbaxayaa ninkaasi maanta. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Raggeedii wallahi waa cajaayib. Cajabey cajiibey cajabey cajiibey cajabey cajiibey.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Ramadaan mubaarak. Ma fiican tihiin nafti?
Abti waa fiicannahay.
Maasha Allah. Waa adduunyadu waa qiiqaysa, halaagii dhaca looma kala hadhin baa ka socdaa. Horta wixii Ilaahay qoray baa horta dhacaya, wax kale ma dhacayaan. Ilaahayna inaga badbaadiyo. Kolley dee Soomaalidu waa dadkaynu garanayno baynu nahay, loo isgaranaynaaye. Dadka masaakiinta ah ee waxba beeran, ee shidaal haysan, ee cunto haysan, ee kuwii loogisida ahaa ee laleeyi lalahaa madax bay u yihiin ku mashquulan, diyaarad baa xagga ka fadhi ma fadhiisanayso iyo diyaarad baa la celiyeeyo. Waxay ku hadlayaan dee adduunka gubanaya ee halkii ay dadka xitaa dhihi lahayn warbeerihiina beerta, waa dadka waxaa ku mashquulsan. Marka loogisida meelahaas bayxaas iyo wax cunayo, maxaa la oranaya, bahalo iyo libaax waxba kama duwanaa. Waxa madaxda u sheegtay iyo dee dadka caadiga shacabka ah oo dadka nasiib darada iyo ayaan darada ku dhacday. Marka iyana xabadda isu haysta, inba meel ku silicsan tahay. Marka Ilaah baan horta inagu leenahay. Adduunyadii kale meeshii la oranayay reer Diracyo Dheere waa kuwa qiiqaya. Adduunka waxa ugu daran dagaal aadan adigu wadin oo cid ku duulayn adigu, oo maxaa la yidhaahdaa, haddana waddamadaadii ha gubteen iyo dadkaagii. Adduunka taasaa ugu daran. Marka nimankii diracyada dheeraa, diracyada ha jiideen, hagoogtana ha saarteen, ha shireen, ha shawreen, unsiga ha qiiqsheen, sanka ha isa saareen, maxaa la casiirkana ha laaceen, ha kala dareereen. Intaa unbay ka adag yihiin. Waddamadoodii baa gubanaya iyagoo aan dagaal ku jirin, iyagoon iyagu cid ku duulin. Dee waa kaa iyagaa u yeedhay. Dulmigii ay kaydsadeen kaydsadeen baana qarxay. Ilmo Diracyo Dheer hub ma samaysan hadda. Hadday xitaa isiraadaan dagaalama, hubkooda waa la fadhiisin karaa, because iyagu hubka ma leh. Meeshay la yiraahdo kula dagaalama unbay kula dagaalami karaan. Hub ma haystaan, hubkooda shutdown baa laga wada dhigi karaa. Cid iskama celin karaan. Marka waa kaa dee xaqiiqdo adduunyada, xaqiiqdo inay qiyaamihii dhacayana waaba dhici karta. Waa tii leyla bariga dhexe ka bilaabanaysaa. Allahu aclam, Ilaahay baa garanaya. Adduunka in cid lagu kala safaynayo, wax soo baxayaanoo qoladii kibirtay ee dhahaysay waxaa ma haysan kartaan iyo haddaydan raaciyo noo noqon annagana raacin, maxaa la yidhahdaa, ma noolaanaysaan. Waa laga yaabaa in kibirkoodii la jebinayo oo maxaa la yidhahdaa ay dee uu Ilaahay wax kale ka wato.
Qoladan kibirtay ee Yuhuudda iyo shaydaankan weyn iyo raacyo dheer iyo balaayadan isku huursan, waxaa laga yaabaa in la kala safaynayo ilaa amar Ilaahay bay wax walba ku socdaane. Marka dee inagu daawadayaal baan ka nahay. Muuji xaggay shidaal ka doonanayaan? Ilaa adduunkii waasa la kala xidhay, adduunkii wuu kala xidhan yahay. Ta xigtana haddii laga adkaado qoladan Soomaalida, caqligoodii waxaa lagu mashquuliyey waxa la yidhaahdo maaragtay Shiico iyo Sunni baa lagu mashquuliyey. Dadka Soomaalida waxaad u malaysaa inay kulli wada maangaab yihiin. Ma Shiico iyo Sunni baa loo joogaa? Shiico iyo Sunni maa jira? Shiicada iyo Sunnigan ayaa samaystay. Waa dad maskaxda gumaysi lagaga wada haysto. Gaaladu waxay leeyihiin Catholic iyo Orthodox iyo balaayo baas bay kala leeyihiin, haddana isma haystaan oo wada heshiis oo maxaa la yidhahdaa, waxbay haddana kala aaminsan yihiin, ismana haystaan, Muslimkayna u midaysan yihiin. Maxaa Yuhuud iyo Nasaaro mideeyey oo ay Muslimka ugu midaysan yihiin? Iyagana Shiico iyo Muslim bay ku mashquuleen. Soomaalida caqli kale iyagu male. Iyagu waxay unu caqligooda ku go'ay reer hebel iyo reer hebel iyo waxaas. Iyagu caqligooda waa intaa. Soomaalida moogta caqli kale ma haystaan. Meesha laysla marayo ma oga, adduunka say wax u socdaan ma oga, adduunka sida beri hore maskaxda layskaga qabsaday oo iyaga laysku mashquuliyo, la yirahdo Shiico iyo Sunni baa tihiin. Mar la maxaa la yirahdaa, kii in yar madaxa soo taaga qoorta laga jaro. Iyagu waxaas uma bilowna Soomaalida, ila iyagu reer hebel iyo reer hebel ba yaqaana, caqligood bartaasu fadhiya iyaga Soomaali.
Abti, adigaa ku haystee.
Ma Garatay?
Ninkii la odhan jiray maxuu ahaa, Qadaafi, miyaanu Sunni ahayn? Markay daawanayeen.
Sadaamna.
Sadaamna ma Raashiyaan buu ahaa? Waa meeshay doonayaan bay doonayaan inay kuula kacaan.
Haade kii maxaa la yirahdaa, kii Yamanna, kii Yaman Cali Saalaxna.
Eeg, marka eeg, nin kastoo dhaqdhaqaaqa markii laga diray, intii kalena naagaa laga dhigta.
Yaa keenay? Yaa halkan usoo fadhiisiyey oo saldhigyo siiyey oo de haade yaa u keenay?
Iyagaa soo
Yaa dadkan laayay?
Abti, adigaa ku haystee, haddii gurigaaga haddaan tad cadow keento uu iga soo weeraro, adigu miyaadan igaga xumayn ka isoo weeraraya? Adiga igaga xuno guriga siiyey oo yidhi ku dil. Marka inay iska kaa celiya miyaan ahayn?
Dee sidee u ahayn? Dal adduun kale ku yaalo, qaarad kale ku yaalo, marka aniga halka ii soo fadhiisisay oo cadowgeygii ah oo lagaga soo duulo, haddana yaa le de.
Imika laba gantaalood haddii abtayaasha laga geliyo dalqada, ma iyagaa keensaday mise Xuuti baa ka gardaran mise iyagaa gardaran? Garqaad waa inay indhuhu dilaacaan.
Horta wayba Waashaan horta dee qayb dad badan oo waashay waan arkayo oo de hadda Soomaalida waxaan kaaga soo meesha laysla marayo waxa jiraba ma ogaa. Meesha laysla marayo maba garanayaanba, wuu iska hadlayaan. Dadka waxay moodaysaa inay sarkhaansan yihiin, abtiyo, dadka Soomaalidu.
Saldhigu
Wallahi dad sarkhaansan ba.
Saamayn.
Anu waxaan siri wixii ma garanaysaa Qur-aanku ka sheekay marka Yuhuudda laga hadlayo oy mar nooc mina sarkhaan oo kale ku jira, noocaas oo kale inaan ku jirnaa u malaynaya, because qofka Soomaaligu wuxuu ka hadlayo iyo wuxuu ka hadlayo ma garanayo. Caqli uma hadlayo, diin uma hadlayo, wuxuu ku hadli kartid maba garanaysa wuxuu ku hadlayo. Marka saa u eegtid dadkan waxay si u hadlayaan, waxaa umaysaa dad sarkhaansan. Ma cuntada dhacdaa wuxu dhintay? Ma dawada dhacdaa wuxu dhintay? Ma dad noocan u abuurana social mediaha ina soo saaray oo dad noocan u abuuran baynu nahayba oo noocana qoom sidan u ah miyaynu nahay? Ilaa berigii hore waxbaa la sheegay inuu la dhihi jiray adduunku social mediahan miyayna qaawiye? Ma ogi, wax weyn weyn baa khaldan. Miyay sarkhaansan yihiin? Ma baa sun loogu soo daraayo wada gebigooda oo maskaxdii baa intii hagaagsanayd baa fadhiisatay? Ma garan kartid. Ma qoom noocan u abuuran baynu nahay? Anigu waxaan markaan eegay qoom noocan aynu nahay, qoomiyad sida noocana, laakiin social mediahayna qaawiyey oo waxaynu nahay banaanka keenay. Anu saasaan aaminsanahay. Maadaama midda kalena qof kasta, qof waalan, qof miyir qabin, qof wareersan, Qof kasta su'aal baa la iska weydiinayaa, wuxuu doonuu ku hadlayaa. Waxaana la yidhi abtiyow, yani in yani aakhiru zabaankii lagu jiro ama waqtigii soo dhawaatay saacaddii, waxaa ku garantay waxa la yidhi dadka maaragtay sifaha, yani dadka maaragtay oo maangaabka ah ama caqliga lahayn ama cilmiga lahayn baa dadka hogaaminaya oo hor socda. Waxay sheegaan baana sax loo arkaya. Intii dadka muxtarimka ahayd ama caqliga lahayd maxaa la yirahdaa, gadaal bay jiraan oo maxaa la yirahdaa, hadday hadlaanna waa la eedaynaya. Marka waxyaabo badan eegto, mararka qaarkood waxay tahaysa masaacad soo dhawaatay, waayo qofba qofku ka xumaa baa dadka hor socdaa, qofba qofku ka ciyaala suuqsanoo ka qaab daraa baa dadkii dhegaysanayaan oo hadlaya. Bal adigu miyaad aragtay qof caytamaya oo wuxuu ku hadlaya aad second 5 seconds dhegaysan karin oo daawanayaan 2000, 3000, 4000, 5000? Qof iminka caadi wax caadi ka hadlaya, dadka anfacaya, ama dhakhtar ama maxaa la qof taariikh ka hadlaya ama qof diin ka hadlaya ama shiikhina, afar qof, shan qof baa daawanaysaa. Marka miyaan waqtigii la sheegay ahayn markaad si wax u eegtaan?
Wallaahi.
Ma garatay? Wallahi marka si wax u eegto, waqtigii yani la sheegay baa arkaysaa. Bal iminka waxay kuleeyihiin yuhuud baan taageersannahay.
Balabti ka war, ina lillahi wa inna.
Oo maxaa u taageersan tahay? Soodiga muslim sheeganaya, soodiga og ilaahaygii abuurtay, kii abuurtay, ilaahayga raxmaankaa abuurtay bayba ku caasiyo, calad baaba dusha laga saaray. Way u taageeri, maxaa u taageeraysaa?
Cajaayib.
At least ma iska aamusid oo yaaba dambaabin, afkaaga ma iska haysatid. Yani marka dadkeena dadka way sarkhaansan yihiin, ma garatay? Xaggana kolleyto haddii Iiraan la burburiyo iminka maca diracyo dheer baale dee dagaalkan gelayna ilmo diracyo dheer.
Way yaaceen, maxay?
Ha, wasay leeyihiin dee, maadaama nala soo weeraray kuleeyihiin.
Lillahi wa inna khamiiska yaa u gashay.
Marka haddiiba Iiraan la burburiyo, inkastoo de iyagu sida carabtan ahayn oo kolleyba intay mintidayaan mintidi doonaan, laakiinse haddii la burburiyo yaa ku xigaa? Ama Turki baa ku xiga ama Bakistan baa ku xigtaa. Labada marka laga takhaluso yaa ku xiga? Dee waxaa ku xiga kuwii loodii la maali jiraa ku xigta. Dee loodii awalba de iyaga waa la haystay, waana wax fiidiyoyo laga wada duubo. Markay istiraadaan isdhaqaajiya, fiidiyoyada unbaa loo daaraa. Dadkan qoladan labada tindheer leh na waa dad caqli badan. Berigii hore qoladan waxay kusoo maali jireen, anagu dad yar baan nahay, dadkan muslimkaa ku dhex naallaa, waxaana la doonaya in nala baabi'iyo. Mar waxay oran jireen anaga dad barakaysan baan naho, nebiyada naga soo baxay oo qoom barakaysan baan nahay. Waxa markay soo wadeen, markii dambena way fakereen oo kulli fiidiyoya ka wada duubeen. Ninkii basaaska ahaa ee dee sheekadii hawshii waalatay, kii arlada waalay, kulli fiidiyoya ka wada duubeen. Kii isdhaqdhaqaajiya fiidiyowgii baa loo daaraya. Marka waa dad caqli badan, social mediahiina iyagaa wada haysta. Wax kasta oo social media ah iyagaa wada haysta. Maanta xitaa TikTokgii iyagaa haysta oo laga iibiyey, soo ogid? Facebook iyagaa haysta, Twitter iyagaa haysta, wax kasta iyagaa haysta. Bal nimanka dircyada dheere lo'da la maalo xitaa social media way samaysan karin, waa iyagoo lacagta adduunka ugu badan haysta, oo lacagta iyagoo la haysto bay haddana adiga arko Maraykanka ku laaluushan oo Trump ku laaluushan. Waa adiga arkay berigii dhawada uu yimi, waa loo kala tartamayay. Billions, million way dhaaftay, million maaha.
45 billion ayuu ka ururiyey uu yidhi khasaarihii gaadhay yuhuud ee ninkaa
Billion iyo billion waa loo kala tartamay. Midba midka kale sugaya bal intuu siiyo, markaasuu ka kale kasii badiyaa, markaasuu sugaa ka kale intuu siinayo, ka kalena kasii badiyaa. Waa waxa noocaasa. Dadkii muslimiinta haragaaja ku agdisha, waa adiga arkaya dee.
Waa run.
Marka hadday cid wax u tarayaan qofka carab wax ka sugaya, hadday cid wax u tarayaan Falastiin ba carab loo haayeen. Very simple, warkii oo kooban. Oo Soomaaliya oo ya aswad ay kuleeyihiin oo ya cabiid kuleeyihiin baa ay asxaan kuu samaynayaan, asxaan bay kuu samaynayaan. Waxay kuleeyihiin, shalay waxaan arkayay meel dood baa ka socota, dad baad kuwaa doodaya Soomaaliya, waxay leeyihiin Maxaa la yirahdaa, Iiraantu muslim maaha, waa shiico. Qofkaa su-aal weydiye, wuxuu yidhi, okay, hadday iyagu shiico yihiin, sunnigu soo kuwa isqarxinaya, dadkoodii qarxinaya, iyagu markaa diintee bay haystaan? Imaaraadku wuxuu dadka muslimka u burburinayo oo dadka muslimka u burburinayo, iyaga maxay ka tahay? Iyagu ma diin bay haystaan mise diin ma haystaan? Eeg, Soomaalidu yacni qof caqli xooga caqliga ku jira ma ogtahay sababtu u burburinayo isagu wadda dhulka muslimka maxay tahay hadduu muslim caadiya yahay? Sababtu tahay nimankan haysta Imaaraadka iyaga laftigooda far baa ku gudan inaanay Carab ahayn oo iyagu laftigooda yuhuud yihiin, asalkoodii hore yuhuudka yihiin. Waxan waa wax isku dad oo isku dhex jiray oo isku degaan oo isku waxa.
Waabay yidhahdeen. Waabay yidhahdeen.
Yes, dadka xitaa qayb baa yidhahda waa yuhuud, maaha Carab maaha iyo muslimna xitaa maaha. Allahu aclam inay muslim yihiin, laakiin dad baa yidhahda asalkoodii waa yuhuud. Ta kalena Carab saxa way yar yihiinba, Carabtii saxda ahayd ee caadiga ahayd waa dad yar. Waxaan oo dhan waa wax la carabeeyey. Haddaba Masaariba Caraba waaba reer Fircoone, ma Tunis iyo Libiya iyo maxaa la yirahdaa dhulkaasaa Caraba? No, waa la carabeeyey, waa dad la carabeeyey. Marka kuwan diracyada dheer ee Imaaraadka khaasatan asalkoodii waa yuhuudaba dadku yirahdaan, waana wax dhici karaya, Allahu aclam, inkasta wax isdhaamadii aanay jirinba. Sababto tahay maxaa ku salliday dhulka muslimka? Si kasta oo laleeyahay fideoyaa laga hayaayo iyaga marka hore, mar horaa de iyaga gacan baa lagu dhigay, haddana yacni say u dagaalamayaan xun ee qaabka daran ee cadowtinimada baad arkaysaa. Marka wixii la socda, wixii yuhuud iyo shaydaankii weynaa iyo diracyo dheer iyo wixii la socda oo sabkaasa ilaahankaaban maxaa la yaraahdaa weydiisanaynaa in Ilaahay jebiyo, dhulka la gooyo, Ilaahay ciidamadiisa ku sallido. Rabadaantaasi xitaa dadka laga xishi waayey oo diracyo dheer xitaa dhihi weyday dadka rabadaan baan ku jirnaa, bishaydii barakaysayd baan ku jirnaa, xitaa intaasay awoodi waayeen oo joojiyaya. Ta kalena meel kasta way ka qarxaysaa. Hadda Ciraaq waad arkayseen, Ciraaq because shiicada xoog ku leh, maadaama laga dilay ninkoodii, odaygoodii, ay shiikhoodii, meel kastana way joogaan. Meeshii Baxraynta waad arkaysa, meeshii yarada xumayda Baxraynta xaaraanta ahayd, Bakistan waa arkaysay, xitaa Hindiya meel aana joogin shiicadu male. Marka iyagii laftigoodiiba haddana isku jabaya oo Sunni iyo waxaa loo kala saarayaa iyo maxaa la oranayey iyo shiico, shacabkii caadiga ahaba haddana isku jabaya. Marka calaa kulli xaal, odaygii madaxa bambeelaha lahaa ee Trump la dhahayey, ama video ha la tuso ama dhawlba shaydaan buu ahaaye, kibirki iyo ah ka wado, kolleytaba isaguna waxba kama dheefi doono, waa la isla rogman doonaa.
Talo Maraykanka way ka dhex bilaabaan.
Haa, waa la isla rogman doonaa.
Doofaarkii madooba talo muxuu qabanaya? Muu ka dhex bilaabo? Boqolkiiba waa 15.
Doofaarkee?
Ka madowde ee Maraykanka degan, ninka madow ee Maraykanka degan.
Oo keebuu ahaa abtikaas?
Dee dadkan madow
Hee.
May ka dhex bilaabaan iyaguna Maraykanka? Ha isla asqowdeen.
Haa, dadka way markaa social media aad aragto dad badan oo xitaa dee dadkii Maraykanka caddaaba ba waxay ay sameynaya, waxay qoladii labada tindheer bay leeyihin bay dagaalkii iyagaana geshay, iyagaa hogaaminaya. Qayb badan oo ka hadlaysa dadku abti la isku wada mid maa. Xitaa adiga og marka mudaharaadadu dhacaya yuhuud badan baa ku jirta mudaharaadaysa kasoo horjeeda dhibaatada, soma ogid? Marka bini aadanka Ilaahay abuurtay dee isku mid maaha. Qayb xumaanta kasoo horjeedaa jirta iyagoon muslim ahayn, kuwa muslim sheeganayo la socdaa jira oo dee waadnu arkaynaa. Marka bini aadanka Ilaahay qof walba dee sibuu u abuuray. Oo adiga arkay kuwo badan oo inta calankii soo qaataan Falastiin, kuwa oo labada tindha weliba shuyuukhdoodii. Annaga kule halkan Ingiriiska kuwo badan badan baa mudaharaadyada kasoo qayb gala. Marka bini aadanka yuhuudda laftigeeda qayb badan oo la yuhuudeeyaa meesha la keenay Yurubtii bari. Hadda waxaan ka yahuudan iyo waxaan oo dhan yuhuud asala maaha, waa wixii la yuhuudeeyey Yurubta bari laga soo raray markii yuhuudda meesha la dejinayay. Kuwo badan baa jira oo badan. Qofka la qarameeyo ama la bahalkeeyona wax ka edab daran. Meel kasta adduunka fiiri abtiyo, meel kasta, ama muslin ha ahaado ama gaal ha ahaado, qofka aan waddanka u dhalan wax ka dhib badan.
Magarad anigu ra-iisul wasaare marna haysan jira midkii markii koroonuhu jiray niikin jira madaxa caddaa. Asalkiisa Ingiriis ma ahayn, awowayaashii meel kale kasoo jeeda, weliba Turki bay kasoo jeedeen baa la oranayay. Yacni way ismuujin baa disha, ma og tahay? Si loo yiraahdo dalkuu jeceliyey, dadkuu jeceliyey, waxaasuu jeceliyey. Marka meel kasta way ismuujiyaan dadkaasu, dadka asalkooda meeshaa u dhalan. Calaa kulli xaal aan soo gabagabeeye. Ilaahay faraj khayr qabaynu weydiisana. Waa taa dee wixii la ogisidii Soomaalida madaxda u sheeganaysana waa kuwa waxay ku mashquulsan yihiinba. Wuxuu ka mashquulsan yahay kii madaxweynaha lagu sheegayey, diyaarad celi ma la baxayo. Adduunkiina xaguu kasoo gubanaya.
Nin iyo cod waay.
Ayaan Wax la cunaa la waayaya ayaan dhow.
Halkan wuxuu la taagan yahay. Nin iyo cod waay. Nin iyo cod waay. Nin iyo cod waay. Xabaali baa la isku qorayaa, nin iyo cod buu la taagan yahay meelahan. Iyo lagu qallaafiyaa saa u dhigaya.
Haa, bahashii cagaf Cagaftii oo cagaf cagaftii lagu dumin jiray guryaha iyo meelaha lagu nadiifin jiray waa la ordayaa. Marba diyaaradda soo celiya, wuxuu xintamayaan dadkan. Waxaasoo dhan ayaa mas-uulka ah, dadka Soomaalida mas-uulka ah. Sababto tahay waxaas maba hor joogeen in sida loogu ciyaaro dhaqaalahoodii inay caruurahoodii ku biishaan oo u xidhaan, iyana ilaa maxaa la yidhahdaa dad qalatooyin ilaa Liibiya meel saa loogu silciyo meel kasta. Iyaga waxaan iyagu is yeelin, cidna ma yeelin, iyaga isu keenay.
Cumaamadii hawa.
Ilaa afartaa dadqal bay iska qaban lahaayeen ee sidaa ugu ciyaaraysaa ee maxaa la yidhahdaa iyagu isu jeeda ee marra heshiinaya, marra iyagii ka dhiganaya waxay xabadda iska xejiyaan, marra gaajo u dilaya, marba nooc ugu dhigaya. Abaaraha dadkii wadaga arkaya waxaa jira mid walbi caruurtiisi buu u xidhay shirkado iyo u xidhay iyo wuxuu urursanayay dadka ka urursanayay. Iska kalama hadli karaan, iskama celin karaan. Iyagoo saa gaajo ugu madhanaya bay haddana qabyaalad ku difaacayaan, qabyaalad ku celin, iyagoo sidaa loo silcinayo. Marka Ilaahay baa u maqan cayayaanka. Dadkiina shacabkiina cayayaan bay noqdeen, iyana waa loogisi oo la dabadeed oo la dabadeeda marka isdilaysa iyagu oo geesaha isku sursudhanaysa, marka yaacayo iyo xaaska iyo libaaxu marba meel ku cunayo, waa noocaas. Marka kulligoodna waa dabadhilif. Iminka kuwii UN-ta fadhiyeyna war bay soo saareen.
Haye.
Xasan iyo kooxdiisiina war bay soo saareen. Bal hadda adduunkaa isku waashay fiiraado, waaba dad Ilaahay amarkiisii. Waxa weeyaan wixii xoolaha raaci jiray baa madax laga dhigtay. Markaasuu u malaynayaa dhaqaalahan iyo waxaan xoolihiisii wuxuu malaynayaa arigiisii iyo lo'diisii iyo wixiisii buu u malaynayaa.
Madaxweyne,
Adduunka meel isla maraya. Marka xagaa loo arkay dowlad kala hadlaysaa? Waa dadan dowladnimo dhibic yar xitaa ka garanayn. Marka abtiyo, Ilaahayna badbaadiyo insha Allah.
Amiin.
Ilaahay Rabadaan caafimaad iyo nabadgelyo ha inoogu dhameeyo insha Allah. Rabadaan mubaarak. Ilaahay anigu dadka Soomaalidan waxaan leeyahay, warbeerihiina beerta, oo markuu roobku Ilaahay idiin keeno biyahan soconaya xidha oo caqli keensada, oo dowlad iyo wax idinka fikira ma haysataane. Ila xawayaan xawayaan wata ha noqonine, intaa meelaha ka nacnacleedihiin oo meel fadhidaan, xoolahiina ama beerihiina biyahan soconaya xidha, oo inta hadda roobku soo di'in dhulkii biyaha ku xidhan lahaydeen, inta in walba meel deganba caqli keena. Caqliga intii hagaagsanaa baa idin fadhiisatay, biyahan xidha. Oo maalinna maxaa la yidhahdaa dhihina roob baana qaaday, maalinna hadhadhihinina abaar baana qaaday. Caqli keena, ila biniaadanka Ilaahayo nool wuxuu Ilaahay xawayaanka biniaadanka uga duway dee ina Ilaahay maxaa la yidhahdaa biniaadantiino caqli, dadku caqli ku shaqeeyaan. Marka abti aan intaasaan oranaya, raalli haddaan idinku dheereeyey insha Allah. Rabadaan mubaarak insha Allah, alla macag khayr insha Allah. Ilahay faraj khayr qabaan weydiisanay. Fi amaanillah.
Aamin, aamin. Fariid fariidi dhashay waayahay. Waa bal 25-kii nin xaguu qabadsiiyey ninkani? 25-kii ninaad liinta injineernimaan u diraya meeye? Bal meel ku sheeg. War 25-kii nin ee aad Yuhuud u dirtay meeye? Ila meeshii waa ololeysaay. Meel kaga warran madaxow. Raggii aad iyo kii safiirka aad beenta aad u magacawday, 26-kaa nin baa ku maqan Israa'iile, la kaalay.
Ya adaa magtoodii lagaa rabaa ninka dilay adigoo weyn ah. Kiiskaas waa kugu cadiya. 26 nin oo aad dirtay oo aad Yuhuud u dirtay mooy dee mala balastig bay laqeen. Anna waanu soo ogaan doonaa insha Allah bismillaahi kariim. Ya Yuhuuddaa dabagelisay reerka wa taasee naf ka qaad, naf ka qaad mudhaxow. Telefoonkii kii kugula hadlayeyna waa bakti, xabad baa afka ka soo jeeda. Ya nimankaa nabigeennii suubanaa, allahuma salli wasallam calaa, la murmayey ilaano imika mar haddaa Jibriil la soo hadal qaaday ninkaa col baanu waba nimankaad noola gashee. Calaama alla kaa'ifiyo googo, calaama alla kaa'ifiyo googo, si xun u quru. Ya isagoo istuuxaynaya, ya waa istuuxaynaya, istuuxaynaya. Ya kii warqadda yar la carcararaya meelaha la tegayay baa nolo qaatay. Xabashigii aanan weligaba sariyan la ag fadhiistay yaa la qaatay bahalku naga raarridee god madow oo aanan ka soo noqon. Markaasaa ilaa waa dad diiriya habaarbaabiye siduu raashin dhacay uga wade weli wixii bay halkii la soo taagan yihin. Annagu halkaasay noo saaran tahay Israa'iil. Milxuuna salla calee la yidhaahdo dee wamee Sheekh Berberaawi siduu ugu waday kii qalbiga ku engejiyey. Ya halkii Ilaahay dhigay ba yeelin buu yidhi. Ya waxaan aaminaad lahayn oo aan qowl lahayn oo aan iska daa ashahaade aan cid wax dhibaato waxaan ahayn ka shaqaynayn ayuu gacanta noo geliyey oo ummaddiisa intuu raray. Markaasuu mid yaroo madaxsano joogana wuxuu yihi: "Kaalaya Maraykanow gurta, waa free, xaraash iyo xoolo bacadyaal, kaalaya dhulkayga gurta." Oo caynka weligay ma arag umana socon nin yidhi kaalaya waxayga bilaash qaado. Waayo dad gaala kaadha ayaa nagu dhex abuuran oon Soomaali ahayn oo aan dhiig Islaam ku jirin. Waa balminimo kale Yuhuud baanu walaalanaha Ilaahay nacdalay. Waxay ku hadlayaan ma xitaa isma oga. Dad la baabiyey baanu intaa ka daba qaylinaynaa. Laakiinse 17 jir fariide ya yidhi ulle inaynaan kala hadhayn buu yidhi. Ya inaynaan kala hadhayn ayuu yidhi. Bal Ilaahay baan idinku dhaariye isagoo aan idiin saare dhagxaan eeg mid ejkiisaana idiin saaro kuwan Diiriya Habaar baabiye, kuwan Diiriya Habaar uu baabiyey, Diiriya Habaar kuwan uu baabiyey, mid ejkiisa Diiriya Habaar kuwan uu baabiyey, mid ejkiisa oo fariida fariid ayaan hayaa ila dadku kala fadhiisanay. Kii Maxamuud Xaashina ilmaadeerayaalo, waayo waxay wada cuneen waxaa dhacay. Wuxuu ku leeyahay ka labalabayn mayno, ka labalabayn mayno annagu nimankaa suun ah ayaanu la soconnaa. Isaga oo ka wareegaya inuu yidha adeege cidda uu la hadlaya garan maayo, isagoo u socda inuu yidhahda Yuhuud iyo Maraykan baan taageer ka wareegaya ayuu ku marmarsoonaya Carab. Ya xaggee lagaga soo duulay eraa? Ma Washington baa lagaga soo duulay mise duluc? Wa jihaad weeye. Wal marka qura jihaad kuu furan yahay markaa keliya weeye jihaad haddaa maqashaan waa arrinkaa yaraan. Markaase wuxuu ku leeyahay rajiim baanu bedelaynaa. Maad boqortooyadan bedeshay aad ka biyogelinayso haysato ee dhabta aad ku wada haysato eed wada naagaysay aan xabadi ka noolayn mee reer Saahid aawe. Imika taxis iyo dhul baa lagu sheegaya la kala qaybqaybinaya loonaya inay hebel fahadooda waxa kan qabo, inay hebel saayidow, adiguna inay hebel saayidow. Ya nimankaa dhulkoodii iyo dalkoodii ka cararay ee Hindi guranaysa iyo Bakistan nimankaasaa dhulkeena ku soo socday. War dekadeenni maanta xalaalowday, dekadeenni xalaalowday inoo ooda male. Waayo Diri Habaar baa baabiyey male damiir. Dadkan aan la hadlayo damiir wallaanay ulahayn. Waad aragtaa oo ka yaacayba dalkoodii intii yarayda inoo kabkabee Intaasaynu ka dhiganaynaayo raashiinadeedii iyo nimankeenii taajiriinta. Bal xaggaa iyo Bombay ha qabteen, Indian Ocean, ilaa casabadii casay xidhan tahay. Ninkaa xarkuu ku wareejiyey ya ino Trumpna raashin dhacay buu isna cuna. Wuxuu ku leeyahay waxaan la hadlaynaa nimankii baa nala soo hadlayoo aniguna waan ka yeelay. Haddaba meeshaa gubanaysa Hargeysaa tidhi war annagaaba nala qaati bahasha beenta ilay. Nimankan reer Hargeysa, nimankan dad Hargeysa la yidhaahdaa, way ka wiswiseen, waxay ka wiswiseen Trump wuxuu ku hadlayey. Wuxuu yidhi war miyuu waalayi, ma inagii buu noola yimi meeshan gubanaysa? Ya tartan baanu wada gallay, tartan. Markaa waxaan idin leeyahay Soomaaliye, Soomaali walle iyo bille iyo tallee waynagu socotaa. Gantaalaha Xuuti idinkaa geli, idinkaa ii sheegi. Weliba labada meelood oo loo ciil qabaa waa Boosaaso iyo Berbera wey. Wallahi inaan meel kalaa taagay waanay og yihiin, waana loo fadhiyaa. Ile dad baaba sirdoon iyo waxleh Berberay fadhiyaan Carabta Xuutu hallow halkaa laamid ya. Bal 25-kii iyo kii safiirkaa u magacaabay bal meel ha ku sheegay wakaas dimuqraadiyad baanu helay iyo war dadkaagii mee? Ma jirto, ma jirto, ma jirto, ma jirto, ma jirto, ma jirto. Adduunyada nabaad guurtay ee sii galgalanaysa way nabaad guurtay. Ya waxaa la doonayaa in layska adkaado oo lays yeesho. Cidina cid ma yeelanayso, ya cidina cid ma yeelanayso. Wixii aynu dooranay isbeddelka iyo diinta iyo dhaqanka iyo dadnimada aynu dooranay, koran dhaqlaaba xagga diinta u dhowaa. Intuu soo xadmiyo dalbiis ku soo dhacay buu yidhi ma adkaysan karayno Falastiin waxa lagu samaynayo. Ya kuwanina dhul baabaanu ku siinaynaa iyo muxuu ahaayeen Qool Caday iyo Banka Wajaale iyo keeno oo annaga iyo annaga dhulka naga kiraysta. Muxuu yidhi? Fula kama dego. Ya fula marra isagoo sharaxayoo leh baysaska laysa siiya carruurteenna maxaynu naga tegaynaa isaga. Bal haddaa ilmaad reeyana laba laba carab leeyihiin baan idiin sheegaya. Isaga oo ka sheekaynaya oo leh ka soo hor jeeda waxaa baysaska iyo waxaa Maraykan iyo qurun iyo qashaabir la siinayo, iminkana isagiiba horkacayo telefoonaba WhatsApp iyo Ibraahimiye koor ku qaadanaya. Ya bal aan eegno haddaba waxay ku eedaanto. Dagaalkuna saasuu soconayaa. Ninkii la odhan jiray Duluc, nimankii Duluc ee googaradaa lahaa, caadadii baa sida dumarka ka qubanaysa. Saxaray yaacintay dhulkoodii ka baxeen, saxare iyo yaacaya oo bal waxayna handadaya eega. War waxa muslim dhibaataynaya, war ila lacag xiniya ma noqoto. Ya saaka intaasaynu Soomaaliyay aynu ku soo gabagabaynayna. Waxaan leeyahay bal lix iyo kaa safiirka ku magacaadiyo 25-kii nina injineerinta aad tiri waan u dira ee aad Yuhuud u dirtay meel kaga warran. Intaasunbaa kuu taalla, waa home waragaagii waxay ku beexaameen. Weliba looma ogolo undergroundka iyaga waxaan Yuhuud asal ahayn. Ogow, balastiigaasaa la tegaya Imaaraadka, Eeraan, balastiiggaa Eeraan bay ka dhergayeen. Nin waliba dee reerkoodii magtoodii aday ku dul taalla, saad u bixin lahaydna adayga ku taalla. Ashhadu laa ilaaha illa Allah wa ashhadu anna Muxammadan astaghfirullah. Ilaahow tooba, Ilaahayow jebi Yuhuud iyo wixii la socdaba, Ilaahow jebi, Ilaahow Yuhuud iyo wixii la socdaba jebi, Ilaahow xaqa u hiili, Ilaahow dadkaa la dulmiyayo, Ilaahow waad aragtaa, Ilaahow waa bil Rabadaan, Ilaahow baabii Maraykan iyo Yuhuud iyo wixii la socda, wax allaale wixii taageeraya Yuhuud, Ilaahow xagga kale u bil Rabadaane. Ay intaasaan idinkaga tegaya saa iyo nabadgelyo sarageena dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.